Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya caawa ciyaaraha. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Zidane oo la casilayo caawa haddii guuldar ay kasoo gaarta Galatasaray iyo Mourinho oo sugaya telefoonkii ugu dambeeyay Paris. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Ronaldo oo ka hadlay ka fariisigiisa ciyaaraha, Barcelona oo iska xalisay Atletico Madrid si ciyaartoy kale halkaas ay ugu qaadato, iyo Sterling wuxuu leeyahay: "Walaalayaalow, kabta Ronaldo iyo Messi ha ii gelinina, waa iga weyn tahay. Anigu haddii Messi Ronaldo kabtooda aan gashan karo, waxaan u baahanahay inaan dhalin karo xilli ciyaareedkii 60 gool muddo 15 sano xiriira. Haddaanu midaas samayn karin, waa idin baryaa, kabtaas iga siiba. Baryaan Ronaldo Messi la daba taagantiina, kabaan kabteeda ahayn baad ii gelinaysaan," buu leeyahay. Iyo warar kaloo xiiso badan baanu soo qaadan doonaa uu qayb ka yahay caawa Cross bay habeen u noqon doontaa haddii ay Real gool lagaga hormaro caawa, maxaa dhici doona? Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan cayaaraha uu qayb ka yahay Modric oo ka sheekeeyey sirta ka dambeysay markii Ballon d'Orka la siinayey, waxyaabihii dhacay isagoo nervosato noqday markii la yidhi waar waa adigu guulaystaha oo ooyin baan la dhacay buu yidhi habeenka. Iyo qodobo kalenu soo qaadan doono ciyaaraha ku saabsan. Soo gudbida barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo Muqdisho ku yaala, kasoo horjeeda fas kasoo horjeedka Fadli Mall, weliba wadada Maka Almukarama. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waxay kuu suurtagelinaya dad arda tahay inaad Turki waxbarasho ku aado, dalxiis ku aado, caafimaad ku aado, guri ka gadato ama dhul ka gadato intaba. War haddaad saaxib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Caawa iyo ciyaarihii baynu eegi doonaa iyo wararka ugu xamaasada badan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa khatar weyn ugu jirta in ay ka harto in badan tartanka Champions League. Rajadoodu caawa waa gabagabo haddii Champions League ay ka haraan. Waxay wararku leeyihiin Madrid waxay caawa xilka ka qaadi doonaan Zidane marka ay soo dhamaato ciyaarta Galatasaray kula ciyaarayaan Turkiga. Haddii caawa Real Madrid laga badiyo, Zidane waa la casiliyaa baa leeyahay. Jose Mourinho baana isku diyaarinaya inuu qabto shaqada kooxda Real Madrid oo wuxuu sugayaa telefoon kaga yimaada caawa Paris. Mourinho wuxuu caawa ku duceysanayaa qolyaha Turkiga inay garaacaan Real Madrid. Marka caawa Zidane waa la ceerinaya baa lagu leeyahay haddii guuldaray kasoo gaarto kooxda Galatasaray. Ilaan guuldaro caawa soo gaarta Madrid ayaa waxay ka dhigi doontaa Madrid sanadkan inay macsalaameyn doonto ciyaaraha Champions League. N'Golo Kante waxay wararku leeyihiin waxa uu seegay mar kale tababarkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxay taas ka dhigan tahay inuu seegi doono kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Ajax Amsterdam, inuu seegay u badanaan doontaayo. Warniyo ninkii Kante ahaa, shubka ahaa ee aan dhaawacmi jirin, ee shaqaysan jiray mar kasta, ee habeen kasta ciyaari jiray, sanadahan dhaawac baa haya. Waryaha wiilka waa laidinka cowraysta baan malaynaya ee wiilka xoolaha loo qalo. N'Golo baryahan waa maqan yahay, waa maqan yahay, waa maqan yahay baa lagu hayaa. Chelsea idoo teedis ka haysatay baana Tuchel loogu darayaayo Kantigiyaa baryaha u ciyaarin. Kulanka Ajax inuu seegi karo waa loo badinaya kadib markuu maanta seegay tababarkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weliba Abraham ayay Chelsea ku abaalmarinaysaa baa leeyahay heshiis cusub oo 100,000 isbuucii ku siinayso kadib bandhigiisa ugu fiicnaa xilli ciyaareedka, kadib markii ciyaartoogu uu kula tartamay dhanka goolasha Premier League Kun Aguero oo hadda ay leeyihiin min goolal isku mid ah. Marka Abraham kadib bandhigiisa xilli ciyaareedka uu ku bilowday ee weyn, Chelsea waa abaalmarinaysaayo wiilka 22 jirka ah kadib markuu sideed gool dhaliyay. Hadda heshiis baa waxaa la siinayaa heshiis toddobaadka ku qaadanayo boqolko uu mataqaanayaa gowsaar kaga dhigan karo. Waa ilin cunug yare kabtaas weli ma wada gaarin, mushaar badan lagu fardhiy ma gaarine, boqolko waa loogu bilaabaya. Adduunku waa step step. Ha mar wuxuu gaari doono inuu yidhaahdo maya 100 maxay, anigu 500 yaa 500,000 baan rabaa isbuuc, isagoo dhahaya sida Sanchez oo kale buu gaari karayaa, iyo Pogba ku hadda ku qaylinaya 500,000 isbuuc in la siiyo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa cayaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa laga yaabaa inay lumiso bisha January cayaartoogu kala ah Rakitic, Carlos Alenya, Riqui Puig oo dhammaantood ah wada qad dhexe. Inter Milan iyo AC Milan iyo Manchester baa wada doonaya saddexda nin ee qadka dhexe, maadaama boos aynu ka helin Barcelona labada ka soo baxay akaademiga oo lagu daray Rakitic, in la wada fasaxa baa laga yaabaa. Barcelona ayaa January qaar kamid a ciyaartooyga dhimaysa, waxaana hadda Barca ay khadkeeda dhex ku haystaa shan ciyaartooy. Marka waxa weeyaan wamaazaad bay ku yihiin khadka dhexe sanad ciyaareedka kan. Marka Rakitic iyo Alenia iyo Puig, kooxaha Inter Milan iyo Manchester United iyo kooxda kubadda cagta AC Milan baa wada doonaya ciyaartooyga khadka dhexe. Barshi baryahan iska soo dadaadinayso inay qadkii dhexa ku bati. Ha waxay islahayn qadka dhexe adduunka dadka ka waala. Xavi, Iniesta markay baxeen, Barcelona khad dhex bay ku waalatay sidii u keenaysay. Wax badan oo lagama arkin meesha, inkastoo qaarkoodna ay kusoo baxeen kuwa cimaamadan. Oh, Cristiano Ronaldo wuxuu idin leeyahay waar da'du waa keliya number, 36 dhahda ama 37 dhaha ama 8 dhaha ama 39 dhaha, da'da aad ii sheegaysaan waa tiro uma weeyaan buu yiri tiro.
Waxa uu leeyahay, waxaan aaminsanahay buu leeyahay inaan waqti dhow ciyaaraha ka fariisanayn. Waxa uu Ronaldo wacad ku maray isagoo hadda 34 jira inuu cayaari doono wax badan kubadda cagta. Wuxuu leeyahay, da'daad ii sheegaysaan waa tiro. Kadib markuu todobaadka gaaray 701 gool, Ronaldo wuxuu doonaya inuu noqdo ninka koonka ugu goolasha badan buu doonaya, uu dhaafo Pele, horena u gaaro ninka ugu goolasha badan ee haysta 805 gool ee biskan. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay, da'da aad ii sheegaysaan uu tiro lambar la sheeg sheego weeyaan, yaa 34 sano uu jira waad iska sheegaysaa mooyaane uu leeyahay, anigu weli waan sii ciyaari karaa kubadda cagta leeyahay, waqti hadda dhowna inaan fariisana malaynayu leeyahay. Odagu wuxuu leeyahay, haddii wax ku dhow yaan leega filim buu idin leeyahay reer Barcelona. Mugtahay isagoo fariisigiisa iyo niman buu carageliyaa isaga reer Barcelona ba isdhibeene, yaa reer Barcelona ba isagu aad u neceb isaga. Wuxuu idin leeyahay, ha sugin uu leeyahay, yaanu Messi ka hor fariisan. Anigu wuxuu idin leeyahay Messigina yacyac dhahda uu leeyahay, anigu ma fariisan uu leeyahay, waa dhiman karaa mooyaane gaabka intaan arkay ma fariisanaya, warkiisa saasuu ka dhigaya macnaha. Marka wuxuu idin leeyahay reer Barcelona, Ronaldo idinka fariistay idinka tahay ma soo fadhi ma jiro hadda, fadhi ma jiro uu leeyahay, waar waan sii wadayaa uu leeyahay ilaa iyo waqti dheer. Waxaa kaloo umiisan inuu ciyaaraha nimankii Barcelona ahaa Atletico bay iska qalqaaliyeen kadib markii Atletico Barca isku kaceen, kadib markii Griezmann Barca ay sii qalqaalsadeen iyadoo ciyaartooyga kooxda heshiis kula jiro way sii qalqaaliyeen, iyadoo kooxda weli Champions League ay ciyaaraysa xagaagii hore bay ciyaartooyga shukaansadeen. Taas waxay keentay in Atletico Madrid ay Barca dacweyso oo Barcelona La Liga baa ganaaxay, laakiin weli ganaax Atletico ku qanci karta maan ahayn. Atletico iyo Barca dagaal baa dhex galay. Marka Atletico Barcelona waxay ka baqaysaa in haddaba Atletico waxay necba tahay Real Madrid inay Barcelona colaad ka u qaada bay diidaysaa. Marka Barcelona waxay istiri, war nimo Atletico ciyaartoyga kaga baahan kartiine, nimayow nimanka miiska wadahadalka la fariista iska xaliya. Barcelona caqligeedii qabtaayo Atletico bay u tageen, 13 milyan bay siiyeen oo nabad dhalin ah oo heshiisiin ah. Ha gogasha la isugu yimaado, waxay yidhahdeen, nimayo naga raala Atletico Madridow, annaga niyo waxa weeyaan waa maradaa naga dhacday, ninkii waa qaadanay, waa qirsannahay kow dhaha 13-kan malina waxa waaye raaligelin, waa 13 milyan raaligelin bay siisay baa laleeyahay Barcelona kooxda Atletico Madrid. 13 milyan ay ku raaligelinaysa Atletico Madrid bay siisay baa lagu leeyahay. Yacni Atletico waxay ka xanaaqsan tahay qaabkii Griezmann Barca ku qaadatay. Marka Barcelona waxa weeyaan Atletico iska sabaysaayo madaxa u dejin, waxay yidhahdeen 33 milyan ka idinku talagalnayo, naga raali noqdo, wixii dhacay waa dhaceene, yaa xalaal caleyk xaar weyse ma gala yidhahdeen, macnaa war wixii dhacay waa dhaceene, naga raali noqda. Yacni Barcelona waxay weli diyaar u tahay inay qaadataa lagu leeyahay ciyaartoy hadda Atletico Madrid u ciyaaray bay doonaysaayo, sida Saul iyo Jose Gimenez. Adigu waxaa la leeyahay ciyaartoy ka tirsan Atletico Madrid oo lix ah bay hadda Barca ku haysaa. Hadhow kuwaas markay doonan doonto bay Barca waxay ka baqaysaa in lagu adkeeyo, sidaas daraadeed oo iska sii xalinaya, waxay leeyihin warniyo naga raali noqda. Micnuhu Barcelona mar kale u noqon rabtaa Atletico Madrid oo ciyaartoy ka doonan rabtaa. Sida wararku leeyihiin Atletico Barcelona way qanacsatay oo hadda Atletico waa la qanacsaday oo waxa weeyaan Atletico ma siinaysa ciyaartoy Real Madrid. Barcelona bay siin jirtay markii hore, mararka qaar ugu dhex tuuri jirtay Turan oo kale iyo kii Griezmann oo kale. Marka waxay ka baqday Barca inay mataqaana in cadow isku noqdaan kuwa kan sidai Madrid cadow ugu yihiinba. Marka Barca way iska xalisay baa lagu leeyahay nimanka la yiraahdo Atletico Madrid. Nimankaas waraawi bay qabaane. Xitaa warba waxay leeyihiin Tottenham ayaa January doonaysa inay qaadato ciyaartooyga Carlos Aranya, waa Carlos Alenia oo Barca ka mid oo January bay doonayaan, waa nin qad dhexe ka ciyaara. Mundo Deportivo warkaas soo warinaysa. Maxamed Salahna ugu dambeyntii wuxuu ku soo laabtay tababarka kooxda Liverpool. Reer Liverpoolna waa ka foqdo, waxay leeyihiin naga imow yaa Maxamed Saalax oo Maane iyo Firmino toddobaadku way dhumeen kadib Saalax maqnaanshihiisu, labadoodu wax waa qabsan kari waayeen oo labadoodu way cimaamadi waayeen, hawsh waa siibadi waayeen. Sidaas daraadeedna Saalax baa yimaado, waxay leeyihin waar naga imow Saalax oo waan ku tabnay bay leeyihin. Sidaas daraadeed Klopp kooxdiisu habeen dambe diyaar bay u tahay kulanka Genk lala ciyaarayo inuu ciyaaro Maxamed Saalax bilaa cabsi. Tababarku maanta uu ka qayb qaatay oo Maxamed waa diyaar oo tababarku maanta si fiican buu uga qayb qaatay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha caawa ninka la yidhaahdo Nicolas Pepe waa lagu maadaysanaya. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin alla kan waa ku khasaarna bay leeyihiin kadib markuu xalay khasaariyey goolkan aad arkaysaan. Kolasinac ba usoo karoosay asaga iyo goolka lugtiisa bidixni. Horta waryaaka lugtiisa xun waxaan isdhihi kan lugtiisa waa fiicnaan jirtaan isdhihi jiray, ka maxay tahay lugta Lukaku waaba dhaantabe. Lukaku baa lug bidix fiican aan lahayn jirin oo lug artificial oo galab galab uu leeyahay, bidix ma la dhihi karo waxaase. War kan uu lugta Lukaku wax maba dhaamabe waxaas, laakiin waa fiican yahay. Laakiin ninkan maba hadduu lugta kubad lugta bidix hadduu gool ku turmo ku dhalin kara miyaa ninka kan? Maxay tahay ninkan goolku xalay khasaariyey? Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin kan waa ku khasaarin bay leeyihin. Waxay barbardhigayaan gool sidan oo kale hadda kor u khasaariyey cayaartoogii lagu magacaabi jiray Gervinho oo isna Arsenal u ciyaari jiray. 2001 bay ahayd kulan Arsenal ay la ciyaarisay kooxda Bradford, 2002dii buu gool sidan oo kale isna Gervinho u khasaariyo, Arsenal uu ka khasaariyay. Bal fiiri waxaan uu khasaarinaya, bal fiiri Pepe lacag khasaartay weeyaan kan 72 milyan khasaartay weeyaan baa lagu leeyahay. Pepe cimaamad uu leeyahay ma jirtee, midka iska duldulaya habeenka dhan.
Waxaa lagu leeyahay cayaartoogii flopka ah ee Premier League ka ciyaari jiray baa waxaa caawa laga yaabaa Madrid inay ciyaaruhu Champions League ka reebaan, welibana ay sidaan shaqa tiraan. Oo ma garanaysa ciyaartooga caawa Galatasaray u ciyaaraya waa flopyo laga nacay Premier League, laakiin jabhad waa caawa waxaa laga yaabaa Zidane inay racdayaan. Falcao baa ku jira liiskan oo Premier League ku wareeray. Falcao caawa Galatasaray buu joogaa. Sidoo kale Galatasaray waxaa jooga caawa Ryan Babel, waa taqaaniino, waa ninkii usoo ciyaari jiray Liverpool oo waa nin aad u halis badan. Caawa halkaa buu jooga, isla waa nin khatar badan. Jean Michael Seri waa ninka khadka dhex la buunbuunin jiray Premier League ee Fulham u ciyaari jiray, ku wareeray. Caawa halkaa wuu jooga, iska jira. Sidoo kale liiska waxaa ku jira caawa halkaa jooga Steven Nzonzi. War waa ninkii dheeraaye, ninkan halis waaye, wallahi ninkan halis weeyaan. Sevilla iyo Roma meelaha buu soo maray. Sofiane Feghouli xataa waa ku jira liiskanoo nin balaka dhac weeyaan, habeenka dhanka Maldari kugu riixaya. Xitaa liiska waxaa ku jira Mario Lemina oo sanadkii hore lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Watford wacdara ka dhigayo, waan raahday Southampton wacdara ka dhigay. Hadda intuu joogayo, Allah, wallahi caawa Madrid waa loo yaabaa. Wallahi waxaan noolnahay xilli Real Madrid aan ugu baqayn Atleti nimanka la yiraahdo Galatasaray. Ka war adduunya waxa weeyaan Madrid habeenkii haddii Bayern Munich lagu aadiyo xataa dhihi jiray arkuwa ma la celin karin, naga dhaaf yaaqay. Koox kastoo lagu aadiyay waa tan dhihi jiray Allah Real arkuwaas wax lagama qaban karaa dhihi jiray. Hadda waxaan joognaa xilli Galatasaray oo Turki aan ugu cabsoonayno Madrid, yacni Madrid ay Mallorca garaacayso, Galatasaray uma daaxayso. Adduunya waxaan noolnahay kooxdii 3 sano Champions League soo qaadaysay inaan caawa leenahay Europa League bay u socdaan oo waa la reebi karaa inaan nahar, oo weliba yaa reebaya? Galatasaray oo falobyadaaba inay reebaan laga yaaba. Isarnin wuxuu leeyahay, idin leeyahay, waa idin baryaa baryahan kabweynad ii gelinaysiine ma iga leexatiin buu idin leeyahay. Dooc bay ka tahay caawa. Wuxuu idin leeyahay niman yahay laba bardhigin uu Ronaldo iyo Messi laba bardhigin uu leeyahay. Anigu waxaan u baahanahay buu leeyahay 60 gool inaan dhaliyo xilli ciyaareedkii 15-ka sano soo aadan. Haddaan xilli ciyaareed kasta 60 gool dhaliyo, markaas laba bardhig uu leeyahay Messi. Laakiin intaas ka hor wuxuu leeyahay warniyo kabtaas leey gelin buu leeyahay. Ronaldo sanadka 2009 wuxuu dhaliyay 28 gool buu dhaliyay Juventus iyo Portugal. Messina 2009 Barca iyo Argentina wuxuu dhaliyay 35 gool. Waa labada nin uu la tirsanaya ninkan baryahan leeyahay Messi iyo Ronaldo baa la mid tahay leeyahay. Sterling wuxuu leeyahay warnimo yow hay kabtaas hay gelin buu leeyahay. Aanu markaan 50 iyo 60 dhalin karo xilli ciyaareed kasta 15-ka sano soo aadan, markaa idhaha nimadaas baad la mid tahay, laakiin hadda lagama hadli karo uu leeyahay. Waa idin barya uu leeyahay, kabtaas hay gelin buu idin leeyahay. Baryay ka tahay Sterling. Ma Sterlinka goolasha ku qubaysanaya habeenka dhan ee kasta yaa wuxuu leeyahay 50 iyo 60 uma dhalin karaye, markaan 50 iyo 60 dhalis bilaabo marka haleela tiriyu leeyahay haleela barigo, laakiin haddii barigo kuwa kabtooda weyn tahay. Caawa Madrid waxaa gool kugu jira goolhayaha galab galabka ah ee Courtois. Laga yaabo in or ka kala la safana waa macquul. Haddii Courtois la safo, wallahi shabaqa waa furan yahay, ku gaban buu noqon karayaa. Maxaa yeelay waa ninka inta gool ee laga dhaliyay ay ka badan tahay inta gool uu badbaadiyay. Intuu badbaadiyay baa yar, inta laga dhaliyay baa ka badan. Xilli ciyaareedkan waxaa laga dhaliyay 12 gool, waxaanu badbaadiyay 11 gool, oo macnaha badbaadidiisa way yartahay, wixii lagu gaban waa ka dhashtaan. Ibrahimovic wuxuu leeyahay war maxaa ka jira inaad Napoli socoto baa leeyahay, oo Ancelotti baa kusoo wacay oo dhahay maalin telefoon baan ka wacay. Ancelotti ma kusoo wacay baa layidhi. Asagoo warkaas beenina wuxuu yidhi mataqaana anigu qof kasta iska kee soo waco, anigu maalin kasta unbaa lay soo waca, isagoo yacni hoos u dhigaya wararka ka. Modricna wuxuu ka sheekeeyey markii Ballon d'Or ku guuleysanayay siduu ku ogaaday in Ballon d'Or ku guuleystay. Yacni ogow, Ballon d'Orka ciyaartooyga guuleysta habeenka xafladda ku dhex aragto waa ninka guuleysanaya ugu badnaan. Yaa kuwa kale waa la qancinaya, imaada la iska leeyahay mooyaane. Hal nin bay kuwa Ballon d'Orka bixiyaa ugu yaraan 5 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor bay telefoon ka wacayaan guuleysta. Waxay leeyihin war adaa ku guuleystay Ballon d'Orka, caawa xafladda isku soo diyaari. Modric sidaas oo kale baa loo wacay baa lagu leeyahay, maadaama todobaadkan 30-kan in lagu dhawaaqay oo 2da December lagu dhawaaqi doono guuleystaha. Wuxuu Modric ku cadeynayaa in qofka guuleystaha telefoon laga soo wici doono, isku soo diyaarin doono xafladda, loo sheegi doono adaa ku guuleysta la dhahayo. War wuxuu yidhi waxaan joognay London anigii xaaskayga, kadib telefoon baa lay soo diray Faransiiska iga imaanaya uu leeyahay, oo madaxii waxa Faransa Football baa soo garaacaysay buu leeyahay, telefoonka iga soo wacaysay. Xaaskayga baan ku yiri buu yiri marba war telefoonka waa layga soo wacaya, kama qaban buu yiri. Mar kale baa isoo waceen. War waxaan ku yiri xaaskayga iyo waxaa isoo wacaya directorka France Football baa isoo wacaya buu ayaan ku yiri buu leeyahay. Kadib waan ka qabtay buu leeyahay. Markaan telefoonkiisa arkay waan yahay buu yiri, muxuu kuu sheegi doonaa baan istiri ninka kanu. Kadibna mar kale uu isoo wacay, markii aan ka qabtay buu igu yiri war adaa ku guulaystay Ballon d'Orku. Waan yaab buu yiri, waxa iga imaatay inaan ooyo uu leeyahay, ma iloobi doono maalinka. Luko, wallahi adduunka lagu kufiyey sanadkii lasoo dhaafay. Yaa adduunka lagu kufiyey ninaan laba gool wax ka badan xataa dhalan xilli ciyaareedku. Waa markii ugu horeysay Ballon d'Or lagu beeray. Waxa uu ahaa kii ugu xumaa Ballon d'Or ku qaata, kii ku xiga buu ahaa ee jaa'isada waan laga siiyey weligiiba. Marka loo fiiriyo isagoon caawino badan iyo xataa gool badan aan dhalin baa abaalmarinta farta laga saaray. Marka ogow, guulaystaha abaalmarintan telefoon baa laga soo wici doonaa oo loo sheegi doonaa inuu isagu ku guulaysanayo. Modric wuu ku dhageystay kuwa Faransa ka soo wacay, mar buu ku soo wacay, ma ka qaban.
Way soo wacay, maga qaban. Markii dambe ka qabtay. War maxaa kugu dhacay niyow? Waa kuwa Cumar baa telefoon laga qabanaysay. War walaalkayga iyo walaal ahaw, Ballon d'Or ku guuleystay. War walaalkay ru ii sheeg yaa qay, walaalkaa ku guuleystay abuur ii sheeg yaa qay. Kuwii waaweynka Messi, Ronaldo ma ka dul qaaday? Ha, adaa ka dul qaaday. War waa ishaafisay niyow. Modric waa markii uu ooyay habeenka markii la soo wacay xafladda ka hor ee loosha inuu guuleysto yahay. Jose Rodriguez oo Madrid mar usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay haddii caawa Galatasaray ay gool kaga hormartay Madrid, Madrid habeen xun bay u tahay buu leeyahay, waa u dhamaatay Madridistuhu. Caawana ninkii Toni Kroos ayaa ciyaaraya kulankiisii 100aad ee kooxda kubadda cagta, yacni kulankiisii 100aad Champions League ciyaari doono. Waa ninka afar jeer ku guuleystay Champions League, shan jeer uu finalku gaaray. Marka ninka la yiraahdo Toni Kroos caawa wuxuu u dabaaldegayaa 100 ciyaarood oo uu ciyaaraya ninkan Jarmalka ciyaaraha Champions League. Caawa kulanka Galatasaray 100 kulan buu noqon karayaa. Wixii warar kusoo kordha ciyaaraha dib aan ugu kulmi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.